Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ayaa maanta xukun ku riday wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee dhinaca amniga, Cabdilaahi Abakar Cismaan, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dacwadiisu ka socotay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa. Fadhigii maanta ee maxkamadda oo uu xaakim ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, Xuseen Maxamed Jaamac, ayaa waxaa lagu xukumay wasiir ku-xigeenkii hore amniga Cabdilaahi Abakar Cismaan 3 sannadood oo xadhiga, halka nin kale oo isagu ku wehelinaya markii lasoo qabtayna isagana lagu xukumay 1 sano oo xadhiga. Qareenka u doodayay Cabdilaahi Abakar Cismaan oo ah guddoomiyaha guddida qareennada Somaliland, Foose Sheekh Yunis, oo ka hadlay markii xukunkaasi dhacay kabacdi, ayaa ku tilmaamay xukunkaasi mid xaqdarraa.
Markanka xukunka waxaanu u aragnaa xagga sharciga inuu yahay cadaalad darro, yahayna xukun siyaasiya, maxkamadda horteedana wax dembiyadoo kaga caddaaday aanu jirin. Criminal justice systemka, nidaamka cadaaladeed ee waddankana, rafcaan baanu ka qaadanay. Maxkamaddan maxkamaddii ka sarreysay baanu rafcaan u qaadanay. Markaas dee waxaanu eegi doonaa bal hadda maxkamadda rafcaankuna inay wax ka beddesho xukunkaas, anagoo rajeynayna inay wax ka beddeli doonto, sababtoo ah asbaab sharci oo macquula ayaanu wadanaa. Sidaa ogtihiinba, guriga Cabdilaahi Abukor waxaa la weeraray xilli habeenimaha oo sharcigu mamnuucayo in la weeraro guryaha, iyadoo uu qofku xaq u leeyahay xurmada hoyga. 1dii habeennimo, iyadoo wax baldambiyeeda iyo wax shaqo halkaa ka dhex socda aanay jirin, ciidanka la yidhaahda RRU inay 1dii habeennimo galeen, weerareen guriga Cabdilaahi oo wax dhibaatihii aanay ka jirin, taasoo aad moodaysa inay ciidanku u dhaqmeen sidii ciidankii la odhan jiray argagixisada ama falalkii argagixisada oo kale qaabkeedii ay u dhaqmeen. Dee waxa weeyaan, anaguna rafcaan baanu ka qaadanay maxkamadda rafcaankana, waxaanu doonaynaa inay xukunkaa dib u eegto.
Dhinaca kalena, xaakimka xukunkani riday ee islamarkaana ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeexa Hargeysa, Xuseen Maxamed Jaamac, oo isagana aanu wax ka weydiinay sida uu arkay eedeymahan uu soo jeediyey qareenka u doodayay Cabdilaahi Abakar Cismaan iyo xubnaha kale ee la xidhnaa, ayaa waxa uu ku tilmaamay eedeymahaasi qaar aan waxba ka jirin, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida uu dhacay xukunkaasi.
Eedda koowaad waxay gaar u ahayd wasiir ku-xigeenka hore amniga, oo waxay ahayd brobaganda uu qaranka geliyey, macnaha hadalla lid ku ah qaranka inuu yidhi. Ta labaadna saddexdood ee wadajir ay u ahayd, saddexdooda wadajir u ahayd, oo waxay eeddu ahayd inay ciidankii kala hor yimaadeen hub, iska caabin, is-hortaagid shaqo oo waajibaad ciidan gudanaya iyo hub sharci darraa oo ay haysteen. Cabdullaahi Abukar wasiir ku-xigeenkii hore amniga ayuu ahaa, laakiin halkan iminka dee eedeysan baa qof caadiya buu ahaa. Anagu umaanu eegin political, umanaanu eegin dee sida dadka qaar jeclaayeen. Cabdullahi wuxuu naga helay xukun cadaalada baan noo qabnaa.